Waxaanu ku bilaabaynaa waddanka Etoobiya, halkaasi oo dowladda la saarayo cadaadis caalami ah sidii ay ku sii dayn lahayd ilaa iyo 16 qof oo shaqaale ah oo Qaramada Midoobay loo xiray. Wax sababa lagama bixin waxa loo xiray shaqaalahaasi samafalka oo intooda badan ah kuwa deegaanka. Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay xarigaasi, waxaana ay ku tilmaantay in si weyn uu u dhaawacayo dadaalka la doonayo in markaasi gargaar lagu gaarsiiyo malaayiin qof oo wajahaya macluul wadankaasi Etoobiya. Waxaana xaaladda iminka la sheegayaa in arrintani ay soo baxaysa iyada oo dhowr dal iyo shirkado ay bilaabeen inay dadkooda ay ka daadgureeyaan iyo weliba dalalkuna muwaadiniintooda iyo shaqaalahaba in halkaasi ay ka baxaan. Laba hay-adood oo kuwa samafalka ah oo dhinaca xuquuqda aadanaha u dooda, Amnesty International iyo hay-adda Human Rights Watch, ayaa iyaguna waxay soo saareen warbixin ay ku eedeynayaan in labada dhinacba kufsiga iyo xadgudubyada ay u isticmaalayaan sidii hub dagaal oo kale. Afhayeen u hadlay TPLF tan waxaa Twitterka uu soo dhigay in warbixintani ay ugu dambeysay ay tahay bilow dhexdhexaad ah. Dowladda Maraykanka ayaa iyana waxaa sidoo kale ay soo rogtay cunaqabateyn xagga dhaqaalaha ah oo ka dhana dowladda Etoobiya oo lagu saleeyay xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee wadanka Etoobiya ka jira. Haddaba waryahayaga Aadan Maxamed Cabdisaalamiin ayaa waxa uu ka warramaya wararkii ugu dambeeyay Etoobiya.
Malaayiin qof oo ku nool Itoobiya, tani waa habka keliya ay ku badbaadeen kadib sanad dagaal uu ka dhacayo gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka. Tan iyo bartamihii Oktoobar, keliya 40 baabuur oo xamuul ah ayaa waxa ay gaareen caasimadda Mekelle. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay u baahan tahay 100 gaari oo xamuul ah maalin kasta si loo daboolo baahida sii kordhaysa. Talaadadii, xiriirka Qaramada Midoobay iyo dowladda Itoobiya ayaa gaaray heerkii ugu hooseeyey. 16 ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobay oo maxalli ah ayaa la xiray, lix kalena waa la sii daayey, iyadoo kooxaha xuquuqul insaanku ay qayladhaan ka muujiyeen in si qowmiyadeed loo bartilmaameysaday. Qaramada Midoobay waxay intaasi ku dareen in in ka badan 70 darawal oo ka shaqaynayay barnaamijka cuntada adduunka ay qabteen mas-uuliyiinta Itoobiya ee Sameere ee gobolka Cafarta.
Ma jirto intaan ogahay wax faahfaahin ah oo nalaga siiyey sababta shaqaalahan loo xiray. 16 ayaa hartay, lixna waa la sii daayey. Waxay ka kala yimaadeen hay-adaha Qaramada Midoobey ee kala duwan. Dhammaantood waa shaqaale dalka u dhashay. Waa lama huraan in la sii daayo. Sidoo kale waxaan fursad u helnay inaan booqanno qaar ka mid ah shaqaalahan xabsiga ku jiro. Ma awoodno inaan gaarsiino Tigree gargaarka, shidaalka iyo lacagta loo baahan yahay. Marka niyadjabkeennu waa inaan dhabtii aan lahayn awood aan ku caawinno dadka sida ba'an ugu baahan kaalmadeenna.
Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo arrintan ka hadashay ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay xarigga iyo ceyrintii hore ee shaqaalaha Qaramada Midoobay ee dalka Itoobiya.
Well, we have seen the reports, and we find them concerning. We clearly
Warbixinada aynu aragnay waxay ahaayeen kuwo walwal iyo walaac leh. Waxaan si cad u cambaaraynaynaa ceyrintii hore ee saraakiisha Qaramada Midoobey ee Etoobiya. Haddii la xaqiijiyo, waxaan si la mid ah u cambaarayn doonaa xarigga shaqaalaha Qaramada Midoobey ee isirka ku salaysan. Dadka la xiray waa Tigray. Hagardaamada iyo xarigga isirka ku salaysan ee dowladda Etoobiya gebi ahaanba waa wax aan la aqbali karin.
Harassment and detention on the basis of ethnicity is completely unacceptable.
Arrinkan ayaa ku soo aadaya iyadoo xitaa hay-adaha xuquuqul insaanku ay ku eedeeyeen askarta dowladda Itoobiya iyo ciidamada fallaagada Tigreega inay kufsadeen dad rayid ah oo ay u diideen inay helaan daryeel caafimaad. Warbixin cusub oo ay soo saartay Human Rights Watch ayaa lagu sheegay in haweenka iyo gabdhaha da'doodu ay u dhaxayso 6 ilaa iyo 80 sano la kufsaday tan iyo markii uu dagaalku qarxay sanadkii hore. Cilmi baarayaashu waxa ay sheegeen in xarumaha caafimaadka ay inta badan bartilmaameysadeen dagaalyahanadu, taasoo sababtay in kuwa badbaaday aanay helin gargaar caafimaad oo deg deg ah. Waxaa weli socda dadaalada diblomaasiyadeed la isugu soo dhoweynayo dhinacyada dagaalamaya. Ergeyga Midowda Afrika ee Geeska Afrika, Obasanjo, ayaa sheegay inuu la kulmay labada dhinac, uuna aada ugu riyaaqay inay ogolaadeen xabad joojin iyo in gargaarka la gaarsiiyo dadka u baahan. Itoobiya ayaa weli ah waddan istraatiiji u ah gobolka iyo caalamkaba. Khubaraduna waxa ay ka digayaan in cawaaqibka dagaalka awgii ka dhasha uu qalqalgelin karo dhammaanba gobolka Geeska Afrika oo ay horeyba uga socdeen dagaallo badan.
Iminkana waxaa stuudiyaha igula sugan Cabdiraxmaan Bidhaan oo la socday xaaladda waddanka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Soomaalida oo la sheegayo in telefishin ku yaalay Jigjiga la xiray. Maxaynu ka ognaa, Cabdiraxmaan?
Farxaan, waxaynu ka ognay telefishinkan xalay baa la xidhay saqdii dhexe. Markaas waxaa la sheegaya iminka ilaa hadda inay shan ka mid ah howlwadeenadii telefishinku ay xidhan yihiin oo boolisku ay su-aalo weydiinayaan dalka Etoobiya. BBC waxay la hadashay mulkiilaha telefishinka, Cabdilaahi Axmed. Waxa uu noo sheegay isaga laftigiisa in la xidhay, laakiinse si fiican loola dhaqmay lana soo daayay. Waxaynu ognahay TV-gan la yidhahda Nabadda ama Peace TV in dhowr sannadood, Farxaan, uu jiray oo ay aasaastay haweeney marna wasiirka ka ahayd haween Etoobiya haweenka, Filsan Axmed Cabdilaahi. Marka waxaynu ognahay in TV-gana ta loo haysta ay tahay inay kicin sameynayeen oo warbixinta lagu haysta inay tahay warbixin mid ka mid a wariyaashoodu sameeyey oo ka hadlaysay in dadan Soomaali ahaynoo badan ay kusoo qulqulayaan gobolka Soomaalida Etoobiya, islamarkaasina ay ka shaqaystaan, islamarkaasina uu dadka weydiinayay maxaa goboladii kale loogu noolaan layahay.
Marka TV-gii weli markaa ma hawadu ku jira mise waa laga saar hawada?
Telefishinka hawadu ka baxsan yahay ilaa hadda. Ilaa haddana boolisku waxay wadaan inay shaqaalihiisii wareystaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Bidhaan.